Ururka suxufiyiinta Soomaaliya Solja ayaa maanta soo gebagabeeyey tababaro socday muddo 4 cisho ah, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland. Tababarkan ayaa intii socday waxay kasoo qaybgalayaashu qaateen aqoonta la xidhiidha baadhidda xogta qarsoon iyo sidoo kale sidii ay suxufiyiintu kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda aqooneed. Tababarkan haddaba oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey dulucda tababarkani agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Yaxye Xanas, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Xuuto.
Furitaanka rasmigaa samayn doona, shahaadooyinkana u qaybin doona xubnihii tababarkani usoo idlaaday. Tababarkan oo tababar miisaan culus ahaa runtii, oo la iskaga yimiday dhammaan gobollada Somaliland, ilaa Ceergaaba, ilaa Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Gabiley intaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolle waxaan filayaa farxad bay annaga noo tahay in tababarkaasi uu soo qabsoomo, welibana tababarkan oo tababaradii hore ka duwan oo ku saabsanaa topic aada u xasaasiya oo muhiima. Investigative Journalism Network waxa weeyaan, sida maalintii hore sheegnay, dee waa ubucda saxaafadda weeyaan. Suxufigu kama duwanaan karaya qofka kale ilamaa iyo wixiisu ay noqdaan waxaanay bulshada ogeyn.
Waxaa idiin culus in kiisaskaa saxaafadda runtii aada culays ka saartaan, annagoo idinku halaynayna Media Inc, Mahad Jaamac macalinkaasina halkan ugu bogteena runtii ee dareenkiinu uu ka muuqdaa oo aanu idiin soo xulnay runtii, maadaama oo tababarkani tababaradii hore ka duwan yahay. Investigation journalism marka la yidhahdo runtii waxa weeyaan angalada ugu adag ama ugu hawsha badan leh ee xadhigga saxaafadeed baynu inta badan ka hadalaaye ay saxafiyiinta adduunyadu ku mutaystaan inay nafahooda ku waayaan. Mihnadda ama tababarkani runtii waa kaleh miisaanka intaa leg. Sababta u leeyahayna waxa weeyaan shaqada saxafiga baa ah in wax ummadda ka qarsoon uu soo bandhigo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Mahad Koronto oo ahaa macalinka isagu tababarka siinayay suxufiyiintan kala duwan ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo keliya tababara ma ahane wariyaasha u sameeyey ilaa heer inay ka caawiyaan waxbarashada jaamacadda, inay ka caawiyaan sidii loo heli lahaa arday wariyaal jaamiciyiin ah oo cilmi ahaan u bartay. Ammaan badan bay ku mudan yihiin meel kastoo ay u galeen, oo waxyaabaha waxtarka leh oo ay qabteen uu ka mid yahay tababarkan aan maanta u fadhino.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.